Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimadan ugu waaweynna waxaa ka mid a Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo kulamo ka bilaabay dalka Turkiga, dowladda federaalk oo shaacisa wakhtiga ay soo gabagabaynaysa bixinta qandaraaska shidaalka, Puntland oo heshiis nabadeed dhex dhigtay beelo ku dagaalamay gobolka Sanaag, webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar, dilalka loo geysanayo Soomaalida ganacsatada ee ku nool Koonfur Afrika oo korortay, iyo 3000 oo ruux oo ku barakacay qaraxii ka dhacay Bayruut.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis, 6da bisha 8aad sanada 2020-ka. Markana u diyaar garooba wararka aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, siduu warkan kusii dhammaystirayo Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanada Daynuuna iyo Goofguduuda Buure iyo gobolka Baay. Wararka ayaa sheegayo in dagaalameelo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay maanta la wareegeen deegaanada ay ka baxeen ciidamada xoogga dalka. Deegaanka Goofguduuda Buure ayaa maanta waxaa maamulayo xubna ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahintan wadaagga magaalada tan Muqdisho. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku nool deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Dhanka kale, war qoraal ah oo ay maanta soo saareen xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Goofguduud Buurey iyo Daynuunay ee gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka Daynuunay ayaa waxaa shalay ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba dagaalamyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi uu khasaaro soo gaarsiiyey dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa inoo eegaya warkan.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Waxaana dagaalkaas war ka soo saaray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaarooyin xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, isagoona sheegay in 17 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay, kaasoo magaciisa uu ku sheegay Cabdicasiis Isaaq Nuunow Abuuyaxya loo yaqaanay, ay ku dileen dagaalkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka dagaalkaas uu kaga geeriyooday hal sargaal, islamarkaana saddex askari kale ay ku geeriyoodeen dagaalkaas, isagoona sheegay in weli deegaanka Daynuunay ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. 24kii saac ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Mana jiraan wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ka hadlaya warkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, kaasoo ku aadan in sargaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi Baay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga ay soo gebagabeynayso bixinta qandaraaska shidaalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo shirkadaha ku guuleysta ruqsadsiinta qandaraasyada shidaal iyo gaaska maarkii ugu horeysay horaanta sanadkeena soo aadan 2021-ka. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen oo waraysigii ugu horreeyey siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa u sheegay in sanadkeena soo aadan ay soo gebagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaal iyo gaas, waa sanadayna soo aadan 2021-ka. Ibraahim Cali Xuseen ayaa horey u ahaa la taliyaha wasiirka tamarta ee Soomaaliya, wuxuuna xilligan sheegay in dowladdu ay yaraysa bixinta ruqsadda 15 baloog ay horey u shaacisay, iyadoo kusoo koobtay xilligan ilaa iyo toddoba baloog sababa la xiriira caqabadaha dhinaca awoodda.
Maareeyuhu waxa uu tilmaamay in cudurka coronavirus uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil si loogu bedelo heshiiskii ay hore u wada galeen, heshiis wax soo saarna ahaa. Xuseen oo la taliya u ahaa wasaaradda batroolka ayaa tibaaxay in COVID-19 uu hakadgeliyey wadaxaajoodkii ay kula jireen shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo dalka u taalla xuquuq ay hore ay u gateen, xuquuqdaas oo ay iibsadeen xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii kacaanka uu hogaaminayey, Allahu naxariistee, Madaxweyne Siyaad Barre. Xirmooyinka oo ahaa xirmooyin shidaal oo nooca laga helay dhanka badda. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadib waxaan heli lahayn heshiis dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi, isaga oo u muuqday mid qiraya in qandaraaska uu xayiran yahay xilligan. Heshiiska wuxuu gacan ka geysan doonaa in lasoo afjaro xirnaanshiyaha xarumaha shidaal ee jiray ilaa iyo 1990-kii, ayuu yidhi Ibraahim Xuseen, isagoo intaasi ku daray in Shell iyo Exxon Mobil ay ku leeyihiin xuquuq gaar ah sahminta batroolka Soomaaliya. Mar uu waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters, afhayeen u hadlay shirkadda Shell ayaa yidhi: "Waxaan wadnaa wadaxaajood wax ku ool ah oo aan la leenahay mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ku saabsan qorshe howleed lagu bedeli karo heshiiskii horey u jiray."
Maamulka Puntland ayaa heshiis nabadeed dhex dhigay beelo ku dagaalamay qeybo ka mida gobolka Sanaag. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa deegaanka Coosane oo ka tirsan gobolka Sanaag waxa uu kaga qayb galay soo afjaridda colaadii ka taagneed deegaanka Coosane, taasi oo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed. Qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha lagu heshiisiinayay labadaasi beelood. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood, sida odayaasha dhaqanka, madaxweynaha maamulka Puntland, qeybaha bulshada deegaanka Coosane iyo ciidamada Puntland, isagoo labada beelood ugu baaqaya in ay nabad ay ku wada noolaadaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan la geeyey deegaanka Coosane looga baahan yahay inay sameeyaan howlgalla ka dhana xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacisha, kuwaas oo ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Sanaag, iyagoona ay ballan qaadeen in ay arrintaasi ay ku taageerayaan. Deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo lalaabtay, kuwaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowr jeer fashilmaya kulamo la doonayay in xal looga gaaro dagaal beeleedyadaasi.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar. Webiga Shabeelle waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Waxaa faahfaahinta warkan inoo eegaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Webiga Shabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo saameeyey beeraleydii ku noolay tuulooyinkaasi. Deegaanada uu webigu ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Bayaxow, iyadoo inta badan dadkii ku noolaa ay tuuladaasi ka barakaceen. Sidoo kale webigu uu saameeyey dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha tuuladaasi. Guddoomiyaha tuulada Bayaxow ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ay sababtay in tuulada ay ka go'do deegaanada kale ee u dhow. Sidoo kale biyaha webigu ay soo galeen inta badan xaafadaha tuulada Bayaxow. Waxa uu sheegay in dadkii horey uga barakacay tuulada Bayaxow ee duleedka magaalada Jowhar ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ku haystaan deegaano kale. Waxa uu dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ka codsaday inay gurmad deg dega la soo gaaraan. Horey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey, waxaana deegaanada qaar ka barakacay dadkii deganaa, kuwaas oo tegay tuulooyinka iyo degmooyinka ka badbaaday fatahaadda webiga.
Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in ay korortay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, waxaana la sheegay in rag hubaysan oo burcad ah ay dil ay u geysteen muwaadinka Soomaaliyeed. Muwaadinkan ayaa magaciisa lagu soo koobay Faarax, oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Xilliga uu dilka dhacaya, muwaadinka ayaa ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, taas oo Soomaali badan ay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn. Raggii burcadka ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed dilka u geysta ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana goobta gaaray dilka dabadeed ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo sameeyey howlgallo, balse ma jirin sida la sheegay cid ay usoo qabteen falka dilka ah ee loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada ay Soomaalida ay ku badan tahay ganacsigeeda, waxaana ay kala kulmaan dhibaatooyin xoogan ay u geystaan gaangiistarada wadankaasi, balse waxaa joogto noqotay dilalka loo geysanayo Soomaalida ganacsiga halkaa u tegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar waliba baaq loo jeediya oo ku aadan arrintan in ay wax ka qabato.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa shabakada Raadiyo Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. 3000 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay ku barakaceen qaraxii ka dhacay Beyruud. Waxaa socdaa gargaarka caalamiga ah ee loogu gurmanayo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud. Tirada dhimashada ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ay gaarayso 135 qof, dhaawacana uu ka badan yahay 5000. Khasaaraha qaraxani geystay ayaa lasoo sheegayaa lagana soo sheegay dhammaan xaafadaha magaaladaasi. Waxyeelada qaraxa ayaa xataa gaartay madaxtooyada dalkaasi iyo madaarka Bayruut oo aad uga fogaa goobta uu qaraxu ka dhacay dekada magaaladaasi. Qaraxa ayaa sidoo kale laga dareemay jasiiradda Qubrus oo 160 kilomitir u jirta Bayruut. Gudoomiyaha gobolka Bayruut, Marwaan Abuud, ayaa sheegay in khasaaraha hantida inuu ka badan yahay 15 milyan oo dollar. Dalkaasi Lubnaan ayaa waxaa gaaray deeqo ka yimid dalalka Turkiga, Qatar, Iiraan iyo Faransa, waxaana jira wadamo badan oo ballan qaaday in ay dhowaan wadankaasi u dirayaan gargaar caafimaad iyo mid cuno. Wadanka Lubnaan ayaa 80% cunada ka keensada dibadda, waxaana lagu kaydin jiray cuntadaasi dekadda oo iyadu burburtay. Arrintaani ayaa kusoo beeganmaysa xilli wadankaasi uu ka jiro sicir barar xargaha goostay iyo saameynta cudurka COVID-19 oo sidoo kale hoos u dhigay dakhligii kasoo geli jiray dalxiiska. Warkii oo aad kala socoteen shabakada Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday in ay si sahlan uga baari karaan barteenna radiowadaag.com.